Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ka jiro duqdii aan deriska ahayn in ida laga soo xaday 42 neefa sida aad arkayseen? Maxaa ka jiro? Ma runa ma beena? Ujeeddadee ka dambayso? Warka adigu ma fahantide, nin kuu fahmaa kuu joogo, generaalka layidhaha. Soo dhawaaw, deg deg iska dhaaf. Videoga like saar, barnaamijka share dheh, pageka follow soo dheh, YouTube-kana sidoo kale ha iloobin, waa isku magac. Ninkii idaacadaha ka qayliyey oo yidhi idaana laga soo xaday ee shalay Guriceel ka hadlay.
Haddaadan keeninna waxbaa dhici doona. Xawaadle haddaadna idahaas noo keenin oo idahaas aan maanta codsanayno oo idinka dhexdiinna galay oo annagu aan codsiimo ma.
Barnaamijkaad uga bega doontaa ujeeddada ka dambayso, iduhu waxa ay yihiin, cidda iska leh, cidda qaaday, ujeedka ka dambeeya, waxaasoo dhan aan kuu hayaa. Aduu waa dhegaysatay. Waxaa laga yaabaa inaad u fahantay ciddaanu maxay idaha u qaadeen, ama aad u fahantay ciddaan idaha maxaa looga qaaday, ama aad u fahantay waxyaala iska ciyaar cayaara. Intaasoo dhan ujeeddadu way ka duwan tahay. Soo dhowaada. Anaa idiin jilcinaayo arrintan, anaa hadda gudagalaayo, fahmaaye oo loo yaqaano generaalka reer Hiiraan intuu joogo. Horta si fiican u dhegeyso.
Waxay dhaxli doontaa cawaaqib fool xun oo ka mataqaanaa midda hadda jirta maantay ka fool xun. Sidaas hadda aad ii jeedaan oo mataqaanaa indhahaygu u guduudan yihiin, waa idahaas ciilka aan ka qaba iyo rafaadka iyo dhibaatada ay soo mariyeen ayaa ka mid ah. Qof kaste oo baadiyu ka maqan tahay, ama Xawaadlaha uga maqnaato ama meel kale ha uga maqnaato waxaan codsanayaa inuu muuqaalka share gareeyo, gaarsiiyo u gaaro qofkii uu gaarana uu nala soo socdo.
War la qabaa xiise mal. Horta ninkan markii hore wuxuu yidhi idaa naga dhumay, markii labaadna wuxuu yidhi waana laga qaaday. Asigaa horta kala hadlaya. Baadi markay dhunto wax dad qaadeen lama yidhaaha, wax kaa dhumoo la raadsadaa la yidhahdaa. Ujeeddada marka boyntiga haddaan u gudagalo, maalmahan Hiiraan waxaa ka socday dagaallo lagu hoobtay oo habeenaya maalin ahoo Shabaab iyo beesha Xawaadlo u dhexeeyey, saad og tihiin, oo ciidamada dowladda garab ka helayo. Maalin sii horeysa ceelala la duugay oo maxaabiistii loo soo qabtay waxay noqdeen in Caatiyo in Cabdi Dirito. Ninkaan hadlaa reerkiisay noqdeen amiiradii Al-Shabaabka. Maalin horaan ka hadlo, waad ogtihiin. Mahad Salaadoo amiirka Al-Shabaab lagu eeday, welina meeluu ku beeniyey jirinne, waa taliyaha nabad sugidood ogtihiin. Shabaabna annagu dowladda Xasan Sheekh ka hor ma qabin, waad ogtihiin. Doorashadii markii Beledweyne ka socotay iyadoo la rabo in inta qaraxyo la sameeyo magaalada doorasho lagu qabo, waa Jowhar iyo meel kale la geey, sidii Ceel Qaalow, xildhibaana hadhow Xasan Sheekh u codeysi meel kale loogu doorta iyadoo la rabo, inta naloo soo dhex maroo nalooga faa'iiday ee horta isla ayagaanu na qarxiyeen sidaan sheegi jiraba. Dhibaatadii labaadoo Hiiraanna waxay noqotay dowladdan cusub in Shabaab guuraha u yimaado, meesha lagu beero amiiro Mahad Salaada isku family yihiin oo ina Caato taqaaniin iyo ina Cabdi Diritiyo ay wataanoo ceelal gubaayo. Dagaalaa la galay. Ujeedka idahaanu marka wuxuu yahay, aduu weligaa ma fahmaysid moogta ujeedooyinka meesha ka dambeeyo. Waxaa la rabaa in laysku diro labada beelood, dagaal beeleed la galo, ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaabku ay u soo jeestaan dhinaca dagaalka qabiilka la yidhaha, idaana laga qaaday la baxo, xoolo la soo dhaco, falcelin timaado, ninii nin layska dilo, maalinta xigta laba iyo laba layska dilo, shab lays dhaho. Askari kastoo Al-Shabaab jiraa markaas oo dagaal qabiileedka galo, Shabaabka faraha laga qaado. Waa marka ujeedda Habargidir ay culayska Shabaab uga dejihayso. Aduu saas ma fahamta horta mase uma fahmin? Maxaa isku soo beegay dagaal xurayn oo Al-Shabaab hoo socdo iyo in inta idaacad la yimaado la yidhaha idaana laga qaaday? Maxaa isku soo beegaaday mataqaana? Shabaabkii nimankaanu wataanoo Mahad Salaad maalgelihaya. Waxaa loogu talagalay marka in maleeshiyada ka dagaalamaysa Al-Shabaabku nimankaanoo idaana laga qaaday dhahoo duulaan soo qaaday ay ka hor tagaan, Shabaabna saas culaysku uga dego, meelihii laga qabsaday ay ku soo laabtaan, dagaal qabiiloo bil ilaa 2 bil socdo la abuuro. Ujeedku saas u ah. Weligaa aduu saas uma fahmayside. Annagu idama qaadne, hana caynin aad meesha la soo istaagay. Ida la qaaday maba jirto, hal lax baallaha ka dhigo ama dhumay maba jirto. Waxaa la yidhaha daadaansi bilowgeed. Shaladan Afgooyaa la isku dagaalo, saddex qof oo labada dhinacaha ku dhimata Shabeellada Hoose. Ninkan idaha waana laga qaaday dhaha iyo kuwaa naga qaaday oo leeyahay u dhexeeyey. Marka nimankaanu Shabaabay meesha keensadeenay ku beerteen. Niman weligood soo soco jiray waayin, niman dhul islaameed raadisa waayin. Marka Shabaabkaas markii horeba ayagaa keensado, waxay rabeen in madaxa Shabaabka meesha lagu wada dego, qofkii qof dila la toogto, dagaal qabiil ouna dhicin. Xoog iyo dagaal qabiil markay wax ku waayaan, Shabaabkaas madaxiisa wax lagu helaa la rabay. Shabaabkiiyo waxay arkeen hilfaha loo laabo, laleeyahay maba imaan kara meesha, idaana laga qaadaa layidhi. Marka idaacaddaa la yimid.
Waxaa la rabaa marka inay jawaabtu noqoto ida idinkama qaadin caay bababababa tururog, ama ay dhahaan idaan raadinin inta duulaan soo qaadaan qof dilaan oo inta la rogaal celiyo qof laga soo dilo. Wax kastoo shabaabka la dagaalamaya ay markaas soo jeestaan. Marka arrintu waa sidaas. Dadkaanu shabaabka ayagaa iskale. Horaa maalin hore idinku sheegay nin dad shabaab ku sheegayo beenaalaha ii malaynaysay. Hadda waa kuwaana marka ayagoo shabaabka culayska ka dejinayo, dagaal qabiileed cilaaminayo, idaana laga qaaday dhahaayo. Marka jenaraalku wuxuu kuu sheegay sideedaba gadaal lagama waraysto. Wallah, ninkaas idaha raadinayo waa Al-Shabaab. Dadka la diriraaho culayska ha ka soo leexiyaano, qabiilaan u diriraynaha waa cilaamisaa la yidhahdaa. Ma fahmaysid adugu? Idahayni idahooda maba is arkaanba, derisba ma nihinba. Marka wax ka jiraaho ma jirto. Dad diris way jiraan, laakiin dadkaas waa is yaqaaniinba. Xoolaha raadkooda iyo dadka raadkooda is yaqaan, wallah waa la isku raadsadaa. Laakiin nimankaanu shabaabkan meeshaan joogo yaa nalaga taaban. Waa qabiilka ugu horreeyay oo shabaab difaacayo oo culayska ka qaadayo, oo markaad shabaabkii iska celinaysa qabiil kuula dirirayo. Fiiraado meeshaa marka Soomaalida dowladnimada iyo soomaalinimada laga raadinaya saas waa. Anigu dadka iskama xagxagta wallah. 41 laxaadana laga qaado yiri. Markii hore waa naga dhumeenuu dhah, markii dambena xawaadlaa naga dhaco yiri. Tii ka dhacda waa la yaabaa yiri. Marka adi marka in briles dirir ama moogta ama cawada ama habeen dambe dagaal dhacayo oo lasoo tibinaya ma moogtaa? Marka in shabaabka dagaalkiisu joogsana oo qabiil loo jihaysana ma moogtaa? Marka shabaab in ayagu leeyihiin maad moogtaa? Marka oon maalin hore kuu sheegayo soo ma caddo warku. Marka caddayn maa kuu dhiman? Anu inaan ku fahansiiyaa inta usoo gala aduu maanad fahmin oo waxaad u fahantay ama ciddaana tuugaho ida xaday ama ciddaana ida laga xada u fahantay, laakiin saas maahan. Baashu ka leexi dagaalka shabaab, ka leexa waa annagaa iskaloo meesha keensanay. Maad salaada amiiru ah ka leexo waayin hawsha dhaaf shabaabka waa iska kiicin aniga waa saas u fahan. Howlaha shabaabka haddaan u galo, dagaalkii xalay 8-dii saaca u dambaysa xabad laysku rido waa la waayey nimankii kolley oon maanta wax dagaala ma dhicinoo dhul ballaaranna waa lagu siqay, laakiin tuuta meel yaal iyo qof dhiig ka baxay see wadan dhiiggiisoo sii yaal iyo raad iyo meelay ku nasteen ka tageen moogiin. Xalay waa berigii hore 8 saac salaada subax ka hor aa xabad laysku rido u dambaysay. Wixii 8 saac xalay ka dambeeyey ilaa hadda qush layskuma siin, ishaba lama saarin. Hees ciidankii ka baxay oo taqaaniinoo dhinaca waqooyi ah hadda wuxuu joogaa Qandoolyaay oo dhinaca koonfureed ah, Halgan, degmada Halgan hoos timaado. Marka waxa waay waa la cirib tiray nimankii, jab xoogana ku dhacay, duqaymo halis ahaa loo geystay, hoosaa laga galay, lugaa lagu galay, tignikaa lagu galay, infantriyaa lagu galay. Waatana marka Habargidirta idaacadaha timid oo dhahaysa idaana laga xaday, duulaana soo qaadaynaa. Marka waxaas ama shabaab noqo ama xisbulislaam noqo ama ahlu sunno noqo, waa un adigii ama dagaal qabiilkeen adig kuu taallaa inay nasatid. Wiil kaa dhiman kaa dhaawacmina kuu roonood muslimka nabadgelisa aday dan kuugu jirta. Mar walba adiga idaacadaha taagan oo dagaal raadinayo oo qolo duulaan ku ah oo shabaab difaacayo oo afayeen ah, hawl idiin taallo waayin. Ciddii noo timaadna annagoo ku jihaadaynaa, muslin iyo gaal waxay rabtaa ahaato, ciddii nabadgelisana waa nabadgelinayna. Warku waaba intaas. Ama laxaa layga qaaday dheh, shabaab si dadban afayeen ugu noqo ama ka tag. Dadku kaa aqli badan intaad garatay wada gartaan. Marka hawl idiin taalla waayin. Intaa hore u fahmi saas u fahanto. Idaha ujeedkooda waa culayska shabaab laga dejinayo. Waa idin salaamayaa.